بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وبعد، waxaan kusoo jirnay kitaabka Almuqadimatu Alajrumiya liabi Cabdillahi Maxamed bin Maxamed ibn Daawuud Asinhaaji almacruuf Ibnu Ajruum. Sheekha waxaan iri wulida 672 watuwafiya 723. Iyo kitaabkii Alqawaacid Almuyassar calaa Kuraasati Ibn Ajruum calaa dariiqati su'aal waljawaab. Waxaan kasoo baxnay marka baabkii koowaad ahaa baabulkalaam. Waxaan soo gaarnay baabul icraab. Baabul icraab qeybtiisa hore waa kasoo baxnay. Baabul icraab wal binaa ay culamada ku daraan. Binahaas ayaan ka hadli doonaa. Marka binahaas ayaan caawa ka hadli doonaa. Icraabkii waa kasoo dhamaanay. Icraabkuna waxaan niri alicraabu huwa tagyiiru awaaqir alkalima, waa kelimada aakhirkeeda oo isbedesho waay. Oo macnaha hadda jaa Zaydun, raaytu Zayda, marartu Zaydin, taqyiirkaas ku dhacaya icraabkii. Binaha waa kana. Markaan aragno sidii aan icraabka uga soo hadalna, qaabkii camal ayaa looga hadla. Waa kana faslulbinaa, waa noo qoray faslulbinaai, waa meeshaasna. Mal binaau luqatan wa istilaaxan? Bina maxaa la yidhaha xagga luqada iyo xagga istilaaxa? Albinaau luqatan waxaa la yidhaha fahuwa wadcu shayin calaa shayin, waa shay oo shay la dul saaro waay. Calaa wadcu shayin, shay oo la dul saaray, calaa shayin, shay kale. Wadcu shayin, shay oo la saaray, calaa shayin, shay kale, calaa jihatin, qaabna loo saaray, qaabkaas oo yuraadu bihaa, qaabka looga muraadayo, athubuutu, sugnaasho, iyo waluzuuma, laazimitaan. Wadaalikaasna ka binaa iljidaari oo kale waaye, gurigii la dhisaayo oo kale waaye, derbigii. Waxaan idhi binaha xagga luqaan shayga haddii la luqa binaha waxaan u sheegi doonaa luqadiisa, isdilaaxiisa, aqsaamtiisa iyo mithaaladiisa aan ka hadli doonaa. Marka binaha xagga luq ahaan waxaa la yidhaha wadcu shayin calaa shayin, shay oo shay la dul saaro, qaabna loo dul saaro, calaa jihati yuraadu biha thubuutu walluzuum, qaabna loo dul saaro, qaabkaas oo looga muraadayo shayga inuu sugnaado uu laazimo. Mithaal haddii la mithaaliyo, ka binaa iljidaar lagu mithaaliyo. Derbiga marka la dhisaayo bulkeeti la dhigaa, soo maha? Bulkeetigaas kadib waxaa la mariyaa shamiito. Shamiitadaas kadib waxaa la saaraa bulkeetiga kale, soo maha? Waa wadcu shayin calaa shayin calaa jihatin yuraadu biha thubuutu walluzuum. Waxaa lamid ah maradii la tolayo oo kale. Marada la tolayo waxaa waaye meesha dilacsanada mara kale la saara, kadib waa lagu tolaa, soo maha? Waa wadcu shayin calaa shayin calaa jihati yuraadu biha thubuutu walluzuum waay. Marka inuu laazimo ayaa laga rabaa sidaas. Xagga bina marka waa dhismo haddii la yidhi af Soomaali ahaan. Albinaa waxaa waaye waa dhisitaan iyo waxa la dhiso shay, shay oo la dul saaro waay. Ila soco, ila soco, ila soco, ila soco. Xagga isdilaaxaan marka au nimaadno, bina luq ahaan maxaan nidhi? Waa shay, shay la dul saaraan nidhi, soo maha? Af Soomaali ahaanna waa dhisme ama dhismo waxaa tirahda. Isdilaaxa waa kana, isdilaaxa muhiima. Marka binaha isdilaaxiisa waxaa la yidhaha luzuuma aakhiril kelimati, kelimada aakhirkeeda oo laazimto. Luzuumu aakhiril kelimati, kelimada aakhirkeeda oo laazimta, xaalata waaxida, hal xaalo laazimto. Xaaladaas waxay noqon kartaa xarakatan aw sukuunan ku darso. Xaala waaxiday laazime oo ima xaraka, xarakay laazime. Xaala waaxida waxay noqon kartaa ima inay xaraka laazimto ama xaraf laazimto. Mala socotaa? Luzuumu aakhiril kelimati, kelimada aakhirkeeda oo laazimto, xaalatan waaxida, hal xaalay laazimaysaa. Xaaladaas waxay noqon kartaa xarakatan, xarako. Xarako waa naqaana, waa damun iyo fatxun iyo kasrun, soo maaha? Ama damatun fatxatun ale hadda, laakin waxaa laga cabiri doonaa damun iyo fatxun iyo kasrun laga cabiri doonaa markii baabul bina la joogo. Waa xarako kuwaas. Sukuunna waxaa waaye waa reebka caadiga ah. Marka kelimadii oo laasimta aakhirkeeda hal xaalo. Halka xaalo markay laazimaysa ligayri caamilin, caamil u keenayo ma jiro. Caamil u keenayo markaas oo kelima waxaa jirta hal xaalo laazimaysa, laakiin caamila u keenayo. Marka ligayri caamila, marka halka xaalo laazimayso caamil uma keenayo waa. Walaa ictilaalin, jirana uma keenayso. Kelima waxaa jirta hal xaalo laazimaysa, laakiin waxaa u keenaya jiro. Kelimadii oo fiican oo caafimaad qabta oon jirinayn, cillo u keenayn, caamilna u keenayn, ayaa waxaa la rabaa inay hal xaalo laazimto. Mithaal haddaan mithaalino, kelimatu haaulaa'i oo kale haddaan idhaahno jaa haaulaa'i, maxay xarakaysanta? Hadda faacil waayo, waxay joogtaa boos goday joogtaa, soo ma? Way hoos dhigantaa, soo ma? Jaa haaulaa'i kasray ku binaysanta, mabniyaa la yidhaha, waa kasraysanta. Kasraa jaa haaulaa'i kasraa saaran. Haddaan raaytu gelin waxay noqon raaytu haaulaa'i, haddana marartu bihaaulaa'i. Saddexdii xaalo waxay laazimaysa waa luzuumu aakhiri kelimati xaalatan waaxida, hal xaalay laasimto, hal xaraka. Xarakaasna maxay tahay? Waa kasro, waa mabniyun cala alkasri ali. Marka waa kasro, mar kasta waxay laazimaysaa kasro ligayri caamili. Marka cawaamisha o dhanna waa galeen hadda cawaamishii, caamil god iyo caamil kasta wuu gala, waa sideedii iska ta. Caamilku waxba kaba qaadi maayo, mana jirana kelimada caamil u keenaya hadda oo saas ka dhigaya, hoos dhigi ku laaziminaya ma jiro, jirana ma jirto. Waa.
Ma la socotaa? Jaa haaulaai, ra'aytu haaulaai, marartu bi haaulaai. Soo ma jeed? Marka saddexdiiba waxay laazimaysaa hal xaalo. Marka saas haddaad tiraa jaa aladii qaama, ra'aytu aladii qaama, marartu biladii qaama, alladiidaas maxay laasimtay? Sukuun soamo. Alladii mar kasta waa iska reebanta. Marka waxaan leenahay waa luzuumu aakhiri lkelimati xaalatan waaxida, hal xaalay laasimtay. Waa la socotaa sooma? Oo halka xaalo waxay noqon kartaa imaa xarakaadkii saddexdaa, damun iyo fatxun iyo kasra noqon kartaa, imaa waxay noqon kartaa sukuun. Oo haddaa mithaalin jaa man raaytu, jaa man qaama, raaytu man qaama, marartu biman qaama. Haddaad tiraahdo mantaas waxaa waaye sukuunay laazim sooma, xaala waaxida waa. Ligayri caamilin waxaa lagu saaraya, waxaa jirta kelimo hal xaala laazimaysa oo mar kasta, laakiin waxaa u keenaya caamila u keenaya. Mala socotaa? Sida ereyga subxaana oo kale. Subxaana mar kasta waa kor dhiganta: subxaana alladii asraa bicabdihi, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa. Subxaana mar kasta waa kor dhiganta. Ereygaas subxaana mar kasta waa kor dhiganta. Mabnina maaha, mabnina hee maaha, oo shay mabniyun cala alfatxi la dhihi maayo. Mar kastana maxay laasimtay? Fatxay laasimtay oo mar kasta waa kor dhiganta. Laakiin waxa u keenay caamil qarsoona u keenay, caamil iyada caamil u qaasa ayaa u keena. Marka ligayri caamil waxaa lagu saaraa subxaana iyo macaada iyo kelimaadka noocaasa oo markasta qaala macaada la qur'aanka soo mar, macaada way kor dhiganta, subxaana saas oo kale. Alfaada noocaasa waxaa u keenaya caamil kor dhigaya ayaa meesha ku jiro, waa masdar ahaan. Waxaa lamida lowlaa. Waxaan mithaalinay lowlaa, lowlaada waxaan kasoo qaadanay hadda kor, laakiin lowlaada imtinaaciyada ism marfuuca, ism hadduu ka daba dhaco marfuuc u noqda inta badan. Walowlaa fadlullah oo kale, walowlaa fadlullah, soo ma jeed? Walowlaa nicmatu rabbi, ismka ka dambeeya mar kasta waa la godaa. Lowlaa zaydun ale, isimkaas godkaas uu laazimayo god ma ahan, uu bina god binaa ma ahan. Sababtaa waxaa keenaya caamilaa keenaya. Lowlaa waxaa ka dambeeya mubtada lagu godaa. Lowlaada imtinaaciyada waxaa ka dambeeya mubtada lagu godaa. Marka caamilaa keenaya. Walaa tilaalina maxaa laga wadaa? Erey waxaa jira halka xaala laazimaya laakiin jira u keenaya, sida jaa alfataa. Soomaana soo marin? Jaa alfataa, raaytu alfataa, marartu bilfataa. Alifta markasta waa noo reebana sooma? Laakiin kaas waxaan leenahay fataagaas isaga waxa u keenaya waa jiran yahay, waa muctal, waa jiran yahay. Marka ligayri caamilin waxaa lagu saaraa subxaana iyo macaadihi wixii lamida. Walaa ictilaalin waxaa lagu saaraa jaa alfataa oo kale. Fataaga kelimadaas way jaa alfataa, raaytu alfataa, marartu bilfataa, saddexdii xaalaba waa iska reebanta. Reebkaas marka ma ahan reeb oo binaa maaha, reeb hee oo la bineeye maahana, waa reeb icraab waa. Sababtoo ah waxaa u keenaya jira u keenaysa. Ma lala socdaa? Marka binuhu wuxuu khilaafsan yahay icraabka. Icraabka muxuu ahaa? Taghyiir, isbedel. Kana maxay tahay? Waa luzuum. Haddana ma la socotaa? Icraabki muxuu ahaa? Taghyiir, isbabedel. Kana waxaa waa luzuum, kelimadii hal meel iska taaganta. Jaa haaulaai, raaytu haaulaai, marartu bi haaulaai. Qur-aankana waa ku jirta haaulaaidaas. Haaulaai qowmun ittaqaduu, haaulaai, soo ma jeed? Haaulaai qowmun ittaqaduu. Markaas waxay tahay haaulaai waa mubtada. Markaas mar kale ayadoo waxaa arkaysa ina haaulaai qowmuna waqiila yaa rabbi ina haaulaai qowmun laa yuuminuun samay. Ina haaulaai, haddana inaa gashay, inada waxay kor dhigtaa, haddana weli waa iska hoos dhigantaha, soo ma jeed? Ha, waji'naa bika calaa haaulaai, calaa gashay, haddana calaa haaulaai kasrada iyo joogtaa weli, soo ma jeed? Marka waa saas, waa luzuumu aakhiri lkelimati xaalatan waaxida ligayri caamilin walaa ictilaalin. Waa saas. Binaa aqsaamtiisa ugalla markaas waa isdilaac waa ka baxan. Kam aqsaamu lbinaa? Binaa aqsaamtiisa meeqa waa? Aqsaamuhu arbacatun. Kan aqsaamna waa laga cabiraa, laakiin waxaa kasii badan in laga cabiro alqaabulbinaa, in laga cabiro ayaa aada u fara badan. Aqsaamulbina ama anwaaculbina ama alqaabulbina inta waa la dhihi karaa, laakiin waxaa fara badan in la yidhaha alqaabulbina in la yidhaha ayaa fara badan oo alqaab laga cabiro. Marka waa afar si kasta ahaadaba. Aqsaamuhu arbacatu ama anwaacdiisa ama alqaabtiisa waa afar. Oo maxay kala yihiin? Kow, damun iyo fatxun iyo kasrun iyo sukuun, waa afartaas. Kuwa hore waxay uga bedelan yihiin tan tamooda tala soco. Tii hore xal damatun haddii la yihahdo waa noo imaan doonta baab macrifata calaamati icraab ayaan ku sheegi doonaa. Usuul icraab aa la yidhaha haddii la yihahdo damatun iyo fatxatun iyo kasratun, haddii taa loo yeelo icraabkiyay cilaaqa la leedahay. Waa calaamatu rafci somaan dhihin, waa calaamatu icraabka noo soo socdo baab macrifata calaamati icraab, usuul icraab aa la yidhaha. Kuwaas kuwa asalka ah waay. Laakiin binaha waxaa fiican inaan ta loo yeelo oo la yihahdo damun, fatxun, kasrun, sukuun, saas la yidhaha. Oo maxaa jaa markaa icraab maxaan dhihin? Jaa ficlun maadin mabniyun cala alfatxi soomaanan lahayn? Taadaa laga daawataan lahayn. Taada waxaa looga daynaya markii binaha la joogo inaan ta loo yeelin ayaa fiican. Culamada qaar dhahaysana way iska jiraan oo dhahay ayagana waa isku mid, damatun haddii la yidhaha iyo damun haddii la yidhaha dhib mala la dhahay, way jiraan. Laakiin waxaan ku soconnaa hadda madhabka ah inaan ta loo yeelin.
Saas darteed markaan ciraabayno wix kastoo mabniya mabniyun cala alfatx. Walba albaa xarfu jari marartu bizaydin markaan ciraabayno albaa xarfu jari mabniyu maxaa nidhi? Cala alkasri. Ta umaanayni soo marat marka ta looma yeelo. Damun, fatxun, kasrun waa saddex. Saddexdaas waxaa waaye sukuunun ku dar. Afartaasa waxaa laisku yidhaahee alqaabul bina ama aqsaamul bina ama anwaacu lbina. Oo shay kastoo mabniya markaa ciraabaysa imaa inuu yahay mabniyun cala dami, imaa inuu yahay mabniyun cala alfatx, imaa inuu yahay mabniyun cala alkasr, imaa inuu yahay mabniyun cala asukuun. Sida fara badan amhiladaa ka fahmaysaa. Marka amhilatu lbina waa tana mithaaladii. Mithaalu sukuun waa kana: kam waa reebanta, sooma jeed? Man waa la reeba. Min xarfu jarkaan soo marayna, sirtu min albasra samana soo maray. Min xarfu jari mabniyu cala sukuun samana dhihin. Waa ka qum, waa kaasa qumtana waa noo imaa doonta. Qum ficlu amri mabniyu cala sukuun ala dhihi doonaa, sooma jeed? Marka waa saas. Haye, soo soco. Marka haddaad tiraa jaa man qaama, waa taada mithaaliya. Ra'aytu man qaama, marartu biman qaama. Haddaad tiraad mantaas waxaa waa luzuum aakhiri kelimati xaalatan waaxida, waxay laasimtay sukuunay laasimtay, sooma jeed? Waa saas. Asagoo mithaalu dami waa kana: xaythu, mundu, naxnu. Xaythu iyo mundu iyo naxnu. Xaythu waxaa waaye, xaythu waxaan leenahay mabniyun cala dami, soo ma jeed? Qur-aankan wax badan ku jirtaa min xaythu laa tarana. Qur-aanka min xaythu laa tarana, min xaythu amarahum abuuhum, iyadoo min la geliyey iyo iyadoo caadiya. Qur-aanka waxay kusoo arortay 31 mawdic qur-aanka kusoo arortay. Mar kalean ka hadli doona. Xaythudaas waa darf zamaan waay, waa darf makaana rabaa, waa daraf duruufta mabniga, duruuf lmubhamay ku jirtaa. Qur-aanka 31 mawdic ayay uga soo arortay. Mundu waa mabniyun cala dami, waana xaraf. Kuwaan soo tirin xuruufuljarka waxaa kamid ah mud wa mundu, sooguma jirin? Mundu waxaan sheegnay hadda ka horna waa sheegnay. Mundu waa xarafka keliya oo mabniyun cala damiya. Xaraf oo mabniyun cala damiya kale ma jiro, waa iyada keligeed khaas ku ta. Xaraf oo mabniyun cala damiya iyada basaa ka jirto. Xurufta kale mabni cala sukuun, mabni cala kasri, cala fatxi waxaasay qaataan. Haye, naxnu waxaa waye naxnu damairtay kamid tahay. Ana, naxnu waa noo imaan doontaa insha Allah. Ana, naxnu, anta, naxnu damiir rafci munfasil mabniyun cala dami aan dhihi doonaa. Marka waa saas. Shayga markuu mabni marka saasaa loo ciraabaa. Mithaal fatxina waa kana: ayna, kayfa, daraba, ina, soo ma jeed? Ayna marka waa saas. Ayna waa mabniyun cala alfatxi yalle, saddexda xaalaba mabniyun cala alfatxi iska noqonaysaa. Kayfa waa sidoo kale, daraba waa sidoo kale, ina waa sidoo kale. Inada waa xaraf, daraba waa ficilkii maadi, kayfa iyo aynana waa isim. La soco. Xaythudaas waa isim oo minaaba gelaysa, min xaythu, soo ma jeed? Alaabtaada inaa ku fiirsid waa. Mundudaasna waa xaraf, naxnuna waa isim. Intii horaan laga keenaa. Kam iyo man waa isim, mintuna waa xaraf, qumna waxay ahayd iyadana ficil, soo ma jeed? Marka waa iyagana waa qaadanaya. Mithaal oo kasr, mithaal cala alkasra asagoo mithaal kasra waa kana: amsi waa asmaa kuwaan, xadaami, haaulaai, saddexdaas waa asmaa. Haaulaai daa mithaalinayna waa jayridaas. Ayada waxaa waaye jayri aa laleeyahay. Jayri waxaa waaye waa xaraf, waa bimacnaa nacam oo kale waa. Jayri waxaa waaye bimacnaa nacam oo kale waa. I ayaa lamid, qul i wa rabbi, qur-aanka soo kuma arag? Idaasna waa lamid, bimacnaa nacam waa. Iyo jayridani kulli bimacnaa nacam waa. Mayla socotaa? Marka waa sidaas. Haddaan ku laabano marka hal mar binihii, bina waxaan nidhi marka binaha waxaa jira, waxaan sheegaynaa marka malfarqu bayna albina walmabni. Waxaan soo kala saarnay malfarqu bayna alicraab iyo mucrab. Waxaan kala niri, Sheekh Cabdallahi, mucrab iyo icraab maxay kala yihiin? Mucrab, icraabku waa xarakada, waa waxa la icraaba laftirkiisa oo ah alismu dhaahiru walficlu lmudaaric. Baaraka Allah fiik. Saas waa alghaalib ibnu nisbatu. Shukran. Ma alfarqu bayna albina walmabni? Marka mabniga waxaan leenahay marka waa kelimada laftirkeeda ayaa mabniya, binuhuna waa xarakaadki, waa sidoo kale waa binuhu waa xarakaadki. Oo markaan jaa haaulaai, kasrada waa binihii, soo ma jeed? Waa mabni cala alkasri leh, waa binihii. Kelimada mabnigana waxaa waay waa haaulaai. Ma la socotaa? Binuhu waxaan nidhi waa xarakaadka, waa damun iyo fatxun iyo kasr iyo sukuunkan ayaa bina ah. Kelimada laftirkeedana maxay noqonaysaa? Mabni. Marka kelimadii kalaamka waxaan kasoo dhignay ama kelimadii waxaan kasoo dhignay ismiga meeqaa qaybin? Alismu dhaahiru inta mal kala faham horta. Jaa haaulaai haddaan ulaa'idu laftirkeeda ulaa'idaani waa mabni. Okay, kasrada saarana waa bine. Sheekh, imala socotaa? Haa, inaad iska laqbaysta lama rabo baash, waxaa la rabaa inay hoos u gashay la rabaa. Haye, aan socono marka.
Waa saas. Jaa haaulaai, raaytu haaulaai, marartu. Marka kelimada aan ku laabano, isimka waxaan u qaybinay saddex: alismu dhaahiru walismu lmudmaru walismu mubham, soo ma ahayn? Ficilkeena maadin iyo mudaaric iyo mudaaricun wa amrun aan ka dhigna, xarafkiina saddexaan ka dhigna, soo sagaal maa? Sagaalkaas marka, sagaalkaas waxaa mucraba alismu dhaahir iyo alficlu lmudaaric, weliba qaarkiis oo nuun nisbi, nuun tawkiid kamar, labadaasaa mucrab. Maxaa soo haray? Isimkii mudmarka ahaa, isimkii mubhamka ahaa iyo ficil maadi iyo ficil amar iyo xarafkii isku dar. Waxaasoo dhan meeqo waa toddoba, soo ma? Meeqa ahayn ayagana isku soo darso? Sagaal ma ahayn? Waxaa ka jartay labaa ka jartay, waxaa soo hartay toddoba, soo ma? Toddoba iyo baray noqonaya. Marka ficilka mudaarica nusa, sababtoo nuun nisbi, nuun tawkiid hadday la xiriirsan xaguu aadaa? Mabnigu aadaa. Darabna, yadribna haddii la yidhaahdo, idribna, nuunis waa la xiriirsata, wuxuu gelayaa yadribnada haystaa aan haystaaye, waxaa gelaya mabnigu gelaya, soo ma jeed? Waa saas. Marka toddobiyo barkaas waxay noo noqonayaan he mabni. Mucrabkiina labo, soo ma? Waa intaas. Marka kelimada marka waa kuu dhamaystiranta, mucrab iyo mabniga kala marka dhexdooda dhan intaasaa loo qaybshaa. Isim iyo ficil iyo xaraf say u ahaayeen, waxaa laga dhigaa he mucrab iyo mabniga kala gelaya. Mucrab waxaa noo gelaya qaanadaas alismu daahir walficlu mudaaric oo nuun tawkiid ka maran. Mabnina waxaa noo noqonaa intii kale. Marka waxaan arki doonaa insha Allahu tacaala, kutubta kale ugu tegi doonaa, asmaada mabniga ahay way fara badan yihiin. Alismu lmudmarkia kamida, muhamka, ismu ishaare iyo ismu mawsuul iyo ismu lmudmar, soo mayst, iyo asmaa istifhaamkii iyo asmaa lmawsuulaadka iyo asmaa afcaalki, kuwaas oo dhan waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Duruuf almubhama iyo xaysudan ay kamid tahay iyo bacdu iyo qablu ay kamid yihiin. Ha, waxaa waaye waa asmaada mabniga ay ku jiraan. Waxaa wadaad ay weydiinaya min qablu iyo min bacdu, sheekho minaa gashay, xagee u socotaa? Min qablu iyo min bacdu minaa gashay, haddana waa godantee, waxba ma qabanaysa miya shaqaa mintaan? Waa mabni, mabniyun cala dami fi maxali jarin ayaa laleeyahy. Min qablu iyo min bacdu waa isku baab. Baaraka Allah fiik. Baabu macrifati calaamaat alicraab halkaas aan ku siimayna insha Allahu taala. Billahi tawfiiq, wasala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed.